Halkani daawadayaal waa hogaanka wararka, kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad wararkeena kaga bogan doontana waxaa ka mid ah xogta shirarka Soomaaliya iyo Itoobiya uga furmaya dalka Turkiga, wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada labada dowladood ay halkaasi ka wadaan, iyo dowladda Itoobiya oo markan qarka u saaran inay ka baxda ballantii ka dhexaysay Somaliland ayaan daawada kusoo gudbinaya. Waxaana dul istaagi doonaa wufuud hordhac u ah labada dhinac oo markaa halkaasi gaadhay iyo madaxweynaha dowladda Turkiga oo markan qaadanaya go-aankii ugu dambeeyey ee dhinacyada lagu soo dhammaystiraya xaaladooda. Sidoo kale daawada, haddii Alla raalli ka yahay, qodobada ku jira wararka shabakadeena hogaanka ee xilligan aad daawan doonto annaguna aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid noqonaya dagaalka qarsoon ee dowladda Masar ay ka wado gudaha Soomaaliya, xilli looga digay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya ay noqoto furin dagaal oo u dhexaysa dowladaha Itoobiya iyo Masar. Haddaba dadaalada dowladda Masar ay xilligan muujinaysa iyo qorshayaal xasaasi oo ay leedahay xogtooda ayaan daawada kuusoo gudbinayaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddii Alla raalli ka yahay qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa tabin wareedkeena xilligan. Fadlan ku biir bogeena YouTube, subscribe channelka, furagan baleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaadhsii daawadayaal iyo asxaab kale. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkaan ugu xidhan. Hana iloobin aragtidaada iyo guud ahaanba fikradaha kala duwan eed qabto inaad nagula wadaagto qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Markana aynu ku bilownay daawadayaal, marba marka ka dambeeya xogo ugu dambeeya ayaa kasoo baxaya wadahadalada maalinimada beriya ka furmaya gudaha wadanka Turkiga, gaar ahaana Ankara, kuwa u dhexeeya dowladaha federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale federaalka Itoobiya. Si weyn ayaa loo hadlaya, Turkiga ayaana dadaal badan gelinaya sidii loo soo afjari lahaa xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya oo salka ku haya guud ahaanba dhamaystirka isafgaradkii Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya, kaasoo marka la doonaya in meesha laga saaro. Ankara waxaa ku sugan wafdiga labada dhinac ku matalaya wadahadalada, iyadoo halkaasi ay gaadheen xubnihii Soomaaliya hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdigiise. Wadahadalada oo bilaabanaya ayay garwadan ka tahay dowladda wadanka Turkiga, waxaana si qoto dheer diiradda loogu saaraya xiisada ka dhalatay heshiiska markaasi Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya, kaas oo la doonayo in markaasi meesha laga laalo. Labada dhinac ayaa haatan sameeyey isbedelo, waxaana jira isku soo dhawaanshiyo sidii hore ay markaasi ka sameeyeen Muqdisho iyo Addis Ababa, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan oo maalmihii ugu dambeeyey wadahadallo dhexdhexaadina waday. Hakan oo dhowaan qabtay shir jaraa'id markii uu ku laabtay Istanbul ayaa sheegay inay soo afjarmi doonto xiisada, islamarkaana ay ku dhammaan doonto galaangala Itoobiya u yeelata badda, iyadoo si toosa ula macmiilaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka hor furitaanka shirka qadka telefoonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo uu kala hadlay wadahadalada berri ka furmaya Ankara iyo aragtidiisa. Erdogan ayaa xaqiijiyay in dowladdiisu ay sii wadayso dadaalada ay ku doonayso in lagu soo afjaro xiisada ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda aqbashay inay ka fogaato dhammaan ficilo kastoo dhaawacaya arrimahan, waxaana la tilmaamaya in tallaabooyinka qaar ee la qaadi kara ay noqon doonaan kuwo bedelaya guud ahaan dhaqdhaqaaqii xiisada gobolka iyo sida ay markii hore wax u socdeen. Isku soo wada duuba, wadahadalada labada dhinac ayaa isha lagu haya, waxaana lagu wadaa in dhinacyadu heshiis ay ku gaadhi doonaan in laga laabtay safgaradkii Somaliland, iyadoo Itoobiya loo ogolaanayay hab ganacsi ay kusoo gaadha biyaha caalamiga, dekedna laga kireeyo. Arrintan haddii ay dhacdo, durbo falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan kuwa dunida ayaa siyaabo kala duwan u qaada dhigaya dowladda Soomaaliya mowqifkeedii inuu noqday mid baaba'ay islamarkaana burburay. Marka halkaasi ay xaaladdu taagan tahay, Somaliland ayaa qaadan karta go-aan walba oo la xidhiidha inay ku qaadacdo tallaabooyinka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya isku soo raaci karaan. Waxay Somaliland qaadan doontaa go-aankeeda ugu dambeeya ee la xidhiidha inay fursad siiso cid kasta oo markan ka bedelaan doonta Itoobiya haddii ay ka laabato isafgaradkii u dhexeeyey labada dhinac. Waxaana muuqanaya in dadaalada dhammayska tiran ee dhinacyadu ay muujin doonaan noqonayo kuwo ka adag inta markaasi filasho ahaan dhici karta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaalkeeda ugu badan ee xilligan ka dhigaysa in ay Somaliland meesha kaga saarto awoodda ay iyadu danaynaysa waqti xaadirkan iyo tallaabada ay u aragtay inay tahay midda ugu macquulsan. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya in dadaalada dowladda Somaliland ee xilliga kale ay noqonayaan kuwa markaasi wax badan bedelaya, islamarkaana muujinaya dadaalo siyaasadeed oo aan dhammaystirnayn. Bisaylka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo arkaa inuu yahay mid kasoo dadejinaya xaalado badan oo xilli xaadirkan taagan, waxaana la sheegay in qorshayaasha dowladda Somaliland ee xilligani ay yihiin kuwa markaasi wax badan bedelaya. In badan oo ka mid ah dadka arrimahan aadka u falanqeeya islamarkaana la socda xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee gobolka iyo geeska ayaa ku celcelinaya in dadaalada Somaliland ee la xidhiidha arrimahani ay yihiin waxyaabo badan, islamarkaana la xidhiidha kuwa markaasi si saa'ida u saameynaya tallaabooyinka xilligan la qaadayo. Waxaa la tilmaamaya in dadaalada dhammayska tiran ee markaasi ay qaadayaan in ay yihiin waxyaabo badan oo la xidhiidha kuwa markaasi soo kordhaya. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa u dhexeeya hardan dagaaleed jawigiisu aad u adag yahay, kaasoo marba marka ka dambeeya meel cakiran maraya. Waxaana la tilmaamaya in dadaalada nafurnimada leh ee Turkiga uu sameynaya ay noqon doonaan kuwo kala badbaadiya labada dhinac iyo kuwo kale oo markaasi ku guuldaraysta xaaladaha hadda jira.
Waxay Somaliland qaadan doontaa waddada ugu saxsan ee macquulka ay u aragtay inay noqoto in lagu dhammaystira xiisadda hadda jirta, waxayna sidoo kale xallin doontaa wax walba oo la xidhiidha tabashadeeda waqti xaadirkan, kaas oo in badan oo ka mid ah dadku ay si adag u qaadaadhigayaan. Filashada Somaliland ee isafgaradka labadan dhinac ayaa ah in uu laalmo heshiiskii dhinacyadan u dhexeeyey, waxaana la tilmaamayaa in dadaal walba oo Somaliland ay ku bixin karta in arrinkan aanu meesha ka bixin islamarkaana sii jiro ay noqon doonto mid markaasi wax badan beddelaysa. Dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha arrimahan ayaa sidoo kale la tilmaamayaa inay yihiin kuwo markaasi xogaha wadahadalada Ankara uga furmaya labada dhinac saameyntooda gaarka ah kule. Dowladda Itoobiya ilaa iyo hadda ma caddaynay inay ka tanaasuli doonto guud ahaanba mowqifkii heshiis iyo isfahamkii iyada iyo Somaliland, waxaana la tilmaamaya in caqabadda ugu weyn ee heshiiskana hor istaagi doonta ay noqon doonto xilliga Itoobiya ku dhawaaqdo inaysan qaadaynin tallaabadan iyo kuwa kale ee la halmaala. Lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto, balse xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in gobolka dhaqdhaqaaqa xaaladiisu uu halkan kasii adkaan doono, islamarkaana jawiyada isafgaradka dhinacyadan ay noqon doonaan kuwo wax badan markaasi bedela, islamarkaana aan suuragal u noqon doonin dhinacyo kala duwan oo aragti ahaan iyo fikir ahaanba markaasi kala fog. Waagaaga daawada, weli qaybaha dhexe ee wararka Hogaanka Wararka ayaa daawada la socota. Hanaga iloobi inaad ku mid noqoto kuwa nagu xidhan, nagu soo biro channelka, subscribe dheh, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo gaarsii daawadayaal iyo asxaab kale. Markana Soomaaliya ayaa marka looga digayaa inay noqoto furin qarsoon oo ay ku dagaalamaan dowladaha Masar iyo Itoobiya oo ay u dhexeeyaan xiisado siyaasadeed oo gaamuray. Halkan ayaa noqon doona garoonka ay isku farasaari doonaan dalalka isku erinaya biyaha webiga Niil, waa dowladaha Itoobiya iyo Masar, oo markan midiba midka kale Soomaaliya ay ugu soo dhowaanayso in badan. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag ugu dagaalamaysa in ay qaadato tallaabooyin badan oo ay istaraatiijiyadeeda la xidhiidhka macmiilka wadamada gobolka iyo guud ahaan dunida sar ugu qaadayso. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda u dagaalamaysa in Soomaaliya lagu cadaadiyo joojinta tallaabada ay doonayso in ciidamada Itoobiya ay ka wada baxaan guud ahaan Soomaaliya dabayaaqada bisha Disembar ee sanadkan. Waxaa hadda dhinaca kala timid in ay Masar aqbashay inay ka mid noqoto dalalka ciidamada usoo diraya Soomaaliya, halka oo 2025 oo ka bilaaban doona howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Bisha Janaayo ayaa la daahfuraya howlgalkii saddexaad ee Midowga Afrika uu ka sameeyey Soomaaliya kadib soo dhammaanshiyaha AMISOM iyo ATMIS, waxaana howlgalkan loo bixiyey AUSSOM, kaasoo sida ay 7dii bishan xaqiijiyeen Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika shaqeynaya. Durba labada wadan ayaa aqbalay inay ciidamo usoo diraan Soomaaliya, waana dowladaha Jabuuti iyo Masar, waxaana la sheegay in alaabta dowladda Masar ay ku dooneysay in ay ku qaadato go-aanka ay ciidamada ugu diraysa dalka Masar uu yahay mid dhammaystiran. Masar ciidamada ay Soomaaliya usoo diraysa ayaa la sheegay inay doonaysa inay ku ballaadhiso saameynteeda gobolka, waxaana la tilmaamayaa go-aanka ay Masar ku aqbashay arrintan in laga mahad celiyey, balse dadka siyaasadda gobolka ka faallooda ayaa duldhigaya su-aalo culus imaatinka ciidanka Masar ee gudaha Soomaaliya xilliga uu kusoo aadayo ah waqti xiisada dhex taala Soomaaliya iyo Itoobiya, Masar iyo Itoobiya, sida ay noqon doonto falcelinta qarsoon ee ka imaan karta dhinacane. Falanqeeyaasha ayaa xasuusinaya Soomaaliya foojignaan xoog leh oo u badan in mid sir daro iyo mid bulsho, sababtuna waa inay jiraan dad ka walaacsan inuu abuurmi karo furin qarsoon. Waxaa ka go-an Soomaaliya sida ka muuqata inay qaado tallaabo walba ay ku difaacaysa dhulkeeda, laakiin ma jiraan wax diidaya in tallaabooyinka qaar aad loo aqriya oo aan xamaasad lagu darin, loona diyaargaroobo go-aanka in Itoobiya baxdo, Masarna ay timaado. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqata iyadu waxay xoogga saaraysaa in howlgalkan cusub dhaqanka noqdo inay Itoobiya meel kusoo xidhay iyo inay muujisay inay ku filan tahay guud ahaan awoodaha dhaqdhaqaaqeeda. Balse Masar oo ka faa'iidaysanaysa tallaabooyinkan ayaa la sheegay inay qaadayso ficil walba oo dhexgelin u sameynaya dowladda markaasi Soomaaliya arrimahani. Guud ahaana daawada, wararkii xilligan oo aad kala socotay halkan oo ah Hogaanka Wararku, daawada waa inaga intaa. Fadlan kusoo birbogeyna YouTube, subscribe channelka, faraga malaalka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Nabadgeliyo, mar kale intaan ku kulmayna mid tan la mid ah, ku mahadsan inaad ka mid tahay.